Ka baxaay taleefonkan anaa gatay lacagtiisa $1500, nin ima gadin saaxiib, anaa gatay. Waxaa ka baxaya malaha Soomaalidaana xaqa iyo dilaacinaysa.
Miss World xaalad adag bay ku jirtaa waqti xaadirka la taagan yahay. Waxaan ogeyn in Miss World la xiray, social media xarigeeda ayaa haystay, laakiin xalay micnaha Miss World waxay la kulantay dhibaato aad u weyn. Nin askari ayaa wuxuu damcay inuu kufsado, isla markaana telefon bay haystay, live bay soo gashay. Sidaa micnaha muuqaal hatuu dherkayseenbo iyadoo hadlaysa, isla markaana micnaha diidan leeyahay live ka baxo noocaas kaleta arkeyna. Dhibaato fara badan bay kala kulantay. Waxaan fahmi waayey Miss World waxa oga dhex dhumay Somaliland, ayadii Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana ay ku coloobeen. Somaliland bay u safartay, waa la soo celiyey oo arrin baa lagu haystay. Waxay tagtay Addis way tagtay, dhulkay soo martay, haddana Hargeysa imaatay. Waxaa micnaha Miss World Hargeysa u dhex maqan maxay tahay? Miss World waan ognahay camal inay gabar Soomaaliyeed tahay, in micnaha xumaanteeda iyo samaanteeda halkan in micnaha aan ka hadlo ma soo fadhiisanin, laakiin waa gabar aan garanayo, isla markaana celebrity oo caan ah. Ma garan karo Miss World micnaha Somaliland dhibaatada ka geysta, ma garan karin. Waa gabadha yare gashaantida ah, haddana micnaha damaashaadkeedii iyo wareegeedii loo diiday. Midda kaleeto, Miss World in la xiro sababteedana ayadana way leedahay, waalidiinteedana way leeyihiin. Sababta waxay tahay iyadoo gabar ah ayay wareegaysaa, ehel iyo tol iyo qaraabo cishtaan ma lahan miyaa Miss World? Maanta hooyaday murjinaysaa oo maanta way xiran tahay, xaaladda ay ku sugan tahayna lama garan karo. Wataa micnaha live inta soo gashay micnaha iska qaylinaysa oonayso. Laakiin haddana dadku waxay isleeyihiin gabadhan Somaliland wax markasta u orday u aad micnaha ee dhulka inta u martay, shalayna loo soo celiyey, haddana micnaha dee saa oola onays maxay tahay? Waxay og tahay in micnaha la xiraaya, waa ogeyd, haddana saa ay tahay way ku dhaga adeegtay. Marka hadday tahay Miss World gabar baari, hadday tahay hadalkii waalidiinteeda ay qaadan lahayd, hooyadeed hadalkeeda ay qaadan lahayd. Waxyaalaha inta badan aan kaga yaaba waxay tahay dadka micnaha TikTok isticmaala si dumarka waxay tahay ayagii iyo micnaha waalidiintooda cilaaqaad ma lahan. Sababto waxay tahay gabadha micnaha waxa ayada ay rabta ayay samaynaysaa, waxaana qayb ka mid ah caasinimada. Adoo gabadha markaa wareegayso oo magaalooyinka aadayso oo ragga micnaha la damaashaadayso, ragga la safrayso, ragga micnaha aad loojiska la kiraysanaysaan, wax wanaagsan waxa ayada, wax dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan. Waalidiinta micnaha gabdhaha dhaleena waxaa la doonayaa gabadhooda meeshii aadayso inay ogaadaan. Haddii micnaha gabadha ay iska safrayso meel kasta aadayso, saaxiib xun bay yeelanaysaa, muqaadaraad bay baranaysaa, dhibaatay samaynaysaa, berikimaa nolosha ka dhicaysaa. Waa haddii micnaha aadan gabadhaada aad micnaha ka taxdiraynin ayadoo dumar ah. Hadda waxa micnaha inay samaysaa aad u ogolaatay, micnaha dee ha ka murgin haddii la xir, ha ka murgin haddii dhibaato la kulanta, ha ka murgin. Sababta waxay tahay adiga ayaa sababta iskala waado arrinta ayada ah, inigaa nagu eedeynayaa. Marka waxaa la rabaa gabdhaha micnaha aaladaha TikTok isticmaalaan dhibaatooyin fara badan iyo caqabad ay la kulmaan, mid nafsi iyo mid micnaha kalow. Marka waxaan leeyahay intaan joognay social media waxyaalo fara badan oo aad u xun baa micnaha aan ku aragnay dumarka, in gabdhihii intay micnaha waalidiinta isku dhacaan waxyaalo xuntay sameeyaan, guryahoodii ay ka guuraan, maadaama dee guryahoodii laga soo fiijiyey oo waxyaalaha ay sameynayaan waalidiinta ay ku qanci waayeen, ay soo buriyeen, kadib intay guryo kireysteen waxyaalo kale oo dee kasii xuna fawaaxish inay ku dhacaan waan aragnay. Waxaa ka mid ah micnaha Queen Canab iyo saaxiibta waxyaalaha ay sameeyaan marka aragtaan, waxa micnaha aragteen weeyaan in micnaha magac dhow ma ficneen haddana, laakiin waxu magac waxay tahay in micnaha ay tusaale u noqdaan dumarku. Kuwo wanaagsan baa jiraan oo TikTokna isticmaalaan, si khatar oo wanaagsan u isticmaalaan, laakiin gabdho fara badan baa nolosha uga dhica haddana. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto gabdhaha xishoodka Ilaahi subxaana watacaala sagaal buu ka siiyey, inay xishoodaan waa wax aada u qurux badan. Anigoo micnaha ma taageerayey gabar wareegeysa, ma taageerayey, ma ahan inaan micnaha ku faraxsanahay xarigga gabadhii walaashii ee Miss World la xir, kuma faraxsani, laakiin haddana waxaan ka hor imaansanaya oo aan diidanay waxay tahay in ayadoo gabadha ay wareegto camal oo maalin magaalo horle ay ka degto. Miss World baa Somaliland lagu xiray, wax weyn ma soo kordhinaysa ayada ah. Somalilandna arrinta ayada waa ku ceebeysanta. Waxay tahay gabadha ayada ee da-da ku jirtay 20 jirka ah.
Wax micnaha ee galabsatay ee lagu xirayo ma garanay. Miswaal micnaha waxaa leeyahay way dhaqan xun tahayoo gabdhaha micnaha Somaliland jooga dhaqan xun bari miyaa? Hataa ay tahayne, Somaliland maalin kastoo wax xun baa lagu sheegaa, khaniisiin baa joogaan, dadkii micnaha dee wanaagsanaayeenna qaarkoodna xabsigay ku xiran yihiin. Maalin dhaxaas waxaan arkaya muuqaal nin laga duway, isla markaa leeyahay ninkan micnaha waa nin dhaqan xun oo micnaha ragga khaniisiinta u galma, wax noocaas oo kaleeta ah. Raggii micnaha khaniisiinta lama soo xirin, laakiin ninkii micnaha falkaa geystaa la soo xiray. Miswaal waxa lagu haysta waxaan u arkaa qalad ay reer Somaliland u haystaan. Ma garan karo Miswaal micnaha dembiga micnaha ay geli kartay saa u weyne, micnaha markastoo wadanka laga soo tarxira, wadanka lagu diya, haddii lagu soo gashaan lagu xiraa, ma garanayo. Taa marka halkaa oo soo gudbo tan Miswaal, waxaan rabaa inaan hal dardaaran aan gabdhaha isticmaalaan social media. Marba micnaha ha hilmaamina inaad tihiin gabdha Soomaaliyeed, in micnaha aad leedihiin diin, inaad leedihiin dhaqan, inaad tihiin dad Soomaaliyeed. Waxyaalo fara badan buu dhaqankeena iyo diinteena inaga xadidayaa. Haddii micnaha marka aaladan aa israaciso, intiiba micnaha waa iloobeysaan inaad curidin micnaha soo bandhigtaan. Marka waxaan igu dhiirigelinaa oon leeyahay iska ilaaliya waxyaalaha noocaas kalta xumaanta, isla markaana aanay inagu haysanin micnaha iska ilaaliya. TikToka gabdho fara badan oo sharaf lahaa ee waxay sababtay in micnaha la guursan waayo oo sharaftooda ku dhimatay. Hooyooyin Soomaaliyeed aada u tiro badan baa micnaha aalad TikToka waxay sababtay in lagu furo oo ilmahooda xitaa looga tago. Aaladda TikTok waxay sababtay waalidiin qurbo ku nool in ilmahooda laga kaxaysto. Wax micnaha maalin kasta arno in waalidiin ay ooyaan markii micnaha ilmahooda laga kaxaystan, haddana ay faasnimo kasii qaadaan, isla markaana ay waashaanbo oo wax kastoo xumaan ay sameeyaan, xitaa ay daroogo isticmaalaan, jirkooda ay soo madhigaan, waxyaalo aada u farxan ay sameeyaan. Marka laakiin marka koowaadba micnaha ahow hooyo asturan, ahow micnaha gabar Soomaalida asturan ahow. Marka ayada waa lagu taageeri, qaladkaana micnaha qalad kastoo micnaha laga galana micnaha Soomaalida ka dheenaas. Laakiin haddii micnaha adigu aad tahay qof xun, qof xun cid rabta ma jirto. Daawadeel, aad u mahadsantihiin sida qurux badan isla markaana aad sii daawataan iguna xirintiin. Hadday tahay mar koowaad muuqaalkii mise channelku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto si aad micnaha ula socoto muuqaalada dambe ku xiisi gelin doona aan soo wada. Tahay mar koowaad isla markaana muuqaalkii mise channelku soo gaaro, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta kale qurux badan leeyahay. Haddaa horey la joogtana waan kaa mahadcelinayaa. Tan iyo kulan dambe, si ay nabadgeli.
Ma ka baxaayo taleefonkan, anaa gatay lacagtiisa $1500, nin iima gadin saaxiib, anaa gatay, waxaa ka baxaya malaha. Soomaalidaana xaqa ii dilaacinaysa.
Way garwaaqsan doontaa.
Ciilka dilaacinaysa.
Way garwaaqsan doontaa.
Ciilka dilaacinaysa.